الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وسيدنا وحبيبنا وقائدنا ومصطفانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، الحمد لله إخواني، mahad dhammaan Ilaah baa iska leh inoo suurtageliyey inaan ku kulanno masjidkan si aan u takriimno, u sharafno, u darajayno, kor u qaadno mustawaha wiilashannada iyo walaalahannada Qur'aanka 30-ka juz dhameeyey. Alxamdu lilaah. Waxaan xusuustaa Ramadaankii hadda inoo dambeeyey, taqriiban 10 bilood ka hor, inaan isugu nimid xafladtan oo kale ah, isla wiilashan oo markaasi 5 jus, 7 jus dhameeyey. Shantii jus iyo toddobadii jus iyo siday naftooda iyo ummadda iyo Ramadaankii ugu anfaceenna markhaati baan ka wadannahay. Maanta waxaan u fadhinaa xafladdii isla wiilashii oo 30-ka jus ee Qur'aanka, kalaamullaahi min awalihi ilaa aakhirihi, gacanta ku dhigay, kalaamullaahi min awalihi ilaa aakhirihi bartay oo dhameeyey oo Ilaahay u fududeeyey, xifdiyey. Wiilasha dhammaan waxaan marinay imtixaan 30-ka jus ah. Siday u kula horreeyeenba dhammaanna waa naajixiin, natiijadoodiina halkan aan ku haynaa, waa diyaar. Wiilashaasi oon isleeyahay runtii waxay nagu ogeen xujo haddaan nahay macallimiin, haddaan nahay waalid, haddaan nahay arday, Qur'aanka in lagu baran karo meel kasta. Waxay ka jawaabeen su-aashii ahayd: Qur'aanka ma lagu baran karaa halkaan joogno? Waxaa ku jira wiilasha 13 jir, 14 jir Finland ku dhashay, 15 jir Finland ku dhashay, 13 sano ilmo jiro waddankan ku dhashay, aanan maalin waddanka meel looga bixin, halkan ku bilaabay alifka, alifka halka ku bilaabay, fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, Baqaro dhammaadkeedana 2 bilood ka hor istaagay. Wiilkaasi ama wiilashaasi waxaan leeyahay xujayna u ogeen in runtii Qur-aanka lagu baran karo halkan. Min alghariib, waxyaabaha la yaab kale, wiilashaasi ma ahayn wiilal noloshoodii kale laga xirxiray, ma ahayn wiilal iskuulaadkoodii laga reebay, sariirtii halka loo soo dhigay, cuntadii halka loo soo dhigay, la yidhi waxba kale ma qaban kartaan. Noloshoodii caadigahayd ay ku jireen. Hadday lukio dugsi sare hadduu yahay, dugsi hoose hadduu yahay, waxbarashada ka sareysa haday tahay, waxbarashadooda caadigahay ku jireen, noloshooda caadigahay ku jireen, waana u suurta gashay. Min alghariib aydan, taas waxaa ka sii daran, 5 saac wiiga dhan marka la isku daro, 5 saac ay wiilashaasi ay cashir dugsi halkan ku lahaayeen, 2 saac oo Axad ah, 2 saac oo Sabti ah, afar, 1 saac oo Jimcaha ah. Marka duruusta kale iyo tarbiyada kale laga reebo, Qur'aanka inta loo fadhiyo shantaa saac keliba ahaayeen. Haddaad marka i weydiisaan, war Macalin Xasan, 5 saac iyo Qur-aankii baan dhammaynay, see ku dhacday? Waxaan leeyahay jawaabtu waa fududahay, jawaabtu waa basiid. Ma dhahayo sidii Qaaruun yidhi, innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, cilmi iyo aqoon iyo muhandisnimo agteeda haytay ku timid ma dhahayo. Waxaan leeyahay sidii Dulqarnayn uu yidhi, haadaa raxmatun min Rabbii, naxariis Eebbe xaggiis ka ahaatay keliya ku suurta gashay. Sida ambiyadii Ilaahay baan waxaan leeyahay haadaa min fadli Rabbii, dheeraad iyo gallad iyo naxariis iyo doorasho xagga Rabbi ka ahaatay ay wiilashaasi Qur-aanka muddadaas ku dhameeyeen. Bini aadamkiisa waxbuu iska sheeg sheegaa. Haddaan kelimad iyo laba idhaahdo, waxaan jeclaan lahaa maanta in wiilasha aan u dayno iyaga inay waalid iyo walaal iyo dadka dhan iyo saaxiibo uga sheekeeyaan sida ay ku barteen Qur-aanka. Xafladihii hore waxaan xusuustaa innaga ka warramaynay xaggay ka dhacday, saasay ku barteen, habeen bay iman jireen, maalin bay tareen la socdeen. Maanta in ayaga waqti siino. Weliba waxaa laga yaabaa dad badan oo luqadda Soomaaliya ku hadal inay joogaan. Wiilasha waxaan ka codsan lahaa, hadday suurtagal tahay, luqadda Finishka inay nagula hadlaan, inoo sheegaan siday ku barteen, Carabiga inoogu sheegaan, Faransiis iyo Jarmal iyo Shiina noogu daraan hadday awoodaan. Insha Allah waqtigooda waa gaari doonaa. Aniga laakiin haddaan nudqateyn ka sii boobo, waxaan leeyahay kow.
Waxaa la yidhi Ilaah hadduu khayr kula damcayo wuxuu ku siiyaa waddadeedii iyo dadkeedii. Waxaan ka wadaa wiilasha iyagaa ahaa wiilal khayr qabayaal ah, wiilasha iyagaa ahaa wiilal baari ah, wiilasha iyagaa ahaa wiilal wanaagsan, wiilasha iyagaa ahaa wiilal fiicfiican. Wiilasha isuma ahayn macallin iyo arday keliya, waxaan isu ahayn macallin iyo arday, waxaan isu ahayn wiil iyo waalid, waxaan isu ahayn wiil iyo aabbihiis, xitaa waxaan isu ahayn wiil iyo hooyadiis. Wiilasha xiriirkana dhex maray wuxuu fududeeyey in mas'uuliyaddii macallinka saarneyd mar kasta keen afar bog, saddex bog keen, cashirka ilaa ilaa keen, hawshii inay ka baxda meesha, mas'uuliyaddii inuu ilmihii isaga la wareego oo uu ka xishoodo cashirkii laga rabay in uu wax ka dhimo, wax uu ka saara meesha, inuu ka xishoodo macallinka cashirku ka sugi jiray, cashirku ka sugayay macallinka inuu qeyb ka bixiyo, isagoo leh xiriirka macallinka idin dhexeeya laga yaaba in dhaawac gaaro. Waxaa haddii shan bog haddii loo diray, waxaa suurtagala ardayga inuu isku dayo inuu laba saddex mar ama laba mar inuu isku dayo inuu soo badiyo. Shan bog haddii laga rabay inuu isku dayo inuu 10 bog keeno si uu kaaga farxiyo. Marka xiriirkaasi runtii u dhexeeya ardayga iyo macallinka waxaan leeyahay qeyb weyn ayuu ku ciyaaraya in ardaygii uu qur-aanka barto, dhammeeyo, xifdiyo. Isagaa dareemaya arday cizi iyo sharaf in uu cashirkii u dirtay soo badiyo. Lambar labo waxaan leeyahay jadwalka waxa ay ka tawlo jadwalka waxaa la yidhaahdo annaga haddaan Soomaali nahay samayntiisa iyo raacitaankiisa laga yaaba inaan aan noogala fiican yahay, waa muhiim buu isagana ka ahaa. Mathalan ardayga dhammeeyey suuratulbaqara bisha saddexaad 10 bilood ka hor ayaa la ogaa iyadoo insha Allah lagu daray ardaygaas inuu maalintaas dhammayn doono qur-aanka. Jadwalku waa howl badan yahay, wuxuu ku gelinayaa shaqo badan, howl badan baa ku jirta. Xitaa fasaxyada waddanka ka dhacaya hadday ku soo aadaan maalmo dugsi la leeyahay, jadwalku wuxuu khasbayaa cashirkii inuusan baaqan, xitaa teleefon ha oga baxo, masjidka isku arka, meel kale oga dhegayso. Jadwalku wuxuu khasbayaa inuusan cashir darsi baaqan. Marmar haddii ay dhacdo xitaa ardayga inuu safro oo waddanka ka baxo maalin iyo laba iyo saddex, waana na soo martay waddamada dariska inuu aado. Jadwalku wuxuu khasbayaa intuusan bixin ka hor inuu ka baxo dhammaan cashirada ay ahayd inuu ka baxo intuu maqan yahay. Ma aha markuu soo noqdo inuu ka baxo, intuusan bixin ka hor in la is arko. Imise maalmood maqan tahay? 3 maalmood. 3 5 ku dhufo 15 bogood maanta ka bixaysaa. Maalinta afraadna cashirkaadii meesha baad ka bilaabanaysaa. Waxaad fahmi kartaan waxoogaa hawl ah iyo shaqo iyo dhidid iyo orod badan inuu ku jiray. Qofka mu'minka waxaa la yidhi markuu adduunka joogo daacada uu ku jiro ee dhib badan uu marayo, markuu jannada tago oo hal mar jannada la kabadsiiyo oo la yidhahdo haye weligaa dhib ma aragtay, muxuu leeyahay? Maayo, noloshay dhib ma arkin. Annaga haddaadna weydiisaan maanta aniga wiilashaas wax dhib ma aragteen, weligeen dhib ma arkin aan leenahay. Intan yar, xafladan yar iyo takriimkan yara waxayna ilowsiisay intaaban qiyaamo la gaarinba waxaanu soo maray dhammaan. Wiilashaasi waxaan leeyahay hal kelimad oo dardaarana, waqtiga iska ciriiri ah. Waxaan leeyahay qur-aankii waad barateen, waad dhammayseen, waad xifdideen. Xifdinta qur-aanka siduu sheekhu sheegay waxaa ka muhiimsan oo ka dhib badan oo ka howl badan hayntiisa. Qof walba qur-aan wuu xifdin karaa, laakiin hayntii way meeshu dhib ka jiro. Hayntii waxaa iyadana ka sii dhib badan in lagu dhaqmo qur-aankii ilaad gaarto meesha u dambe oo dhaqanka ahna weli waxbaa kaa dhiman. Qur-aankii dantii iyo macnihii laga lahaa maadan gaarin. Waxaan leeyahay qur-aankii waad barateen, yuusan dhumin qur-aankii, yuusan fakanin, yuusan tegin, yaan la iloobin qur-aankii. Waxaan leeyahay ha lagu dhaqmo qur-aankii, u istaaga. Waxaan leeyahay yaa Muxamed, yaa Cabdiraxmaan, yaa Cabdullaahi, yaa fulaan, yaa Xamza, yaa Cabbaas, dhammaan isku dar, yaa Maxmuud. Waxaan leeyahay yaa Yaxyaa khudi lkitaaba biquwa, kitaabka Rabbi la idin dooray quwad ku qaata, u istaaga kitaabka Ilaah. Wiilasha halkaas haddaan kaga hor, waalidka waxaan leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala dhabarkiina wuxuu ka beeray xufaad xabadkooda lagu sharaxay kalaamka Ilaah. Ilaah wuxuu dhabarkiina ka beeray xufaad qarbiga iyo dhulgaal iyadoo la joogo qur-aankii Ilaah xambaartay oo xifdisay. Marka hore alxamdu lilaah dhaha, Ilaah ku mahadiya. Marka labaadna wiilashiina u duceeya in Ilaah uu ka in Ilaah shaydaanka iyo waswaaskiisa iyo Ilaah inuu ka xifdiyo dhammaan min hamazaati shayaadiin, inuu Ilaah ka xifdiyo wiilasha u duceeya. Dhallinyaradan haddaan la hadlo hal kalima anigoo ka faa'iidaysanaya maanta inay joogaan, waxaan leeyahay qur-aanka barashadiisa runtii ma aha dhib ee waa raaxo. Intaas haddaan isla fahamnana barashada qur-aanku way fududahay. Haddaad u aragto markaad baranayso in lagugu dhibay ama macallin dan ugu jirto, waa sax maaha. Qur-aanka barashadiisa runtii waa raaxo, dhib ma aha, waa iftiin iyo nuur.
Waa hadiyadda calaa wajhi alardi taalla ugu weyn ee khaaliqii dhannaa ee ku lahaa uu dhulka keenay weeyaan. Waa wasiiladii aad Rabbi iyo jannadiisa u mari lahayd. Waa wacdi iyo waciid, waa mawcido Qur'aanku, waa caafimaad iyo shifaa, waa xanuun la'aan Qur'aanku, waa hanuun iyo iftiin, waa raxmad iyo naxariis, waa farxaddaan raadinayna dhammaantanada Qur'aanka. Meel kastaanu ka dhacnay, tareenada la isu dhigay, waddan kastaa la tegay, wax kastaa la sameeyey. Maxaa la raadinaya? Farxad keliya. Meel khalada laga raadinaya waa jawharad luntay oo meesha ku jirta laleeyahay. Xagee ku jirta? Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi ssuduuri wa hudan wa raxma lilmu'miniin. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Halkaasay ku jirtaa Qur'aanka. 30 sardhis, 30 isaga tallaab, 9 baasaboor qaado, weligaa farxad ma arkaysid haddaan Qur'aan ka raadinin. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Isku day Qur'aanka in uu runtii xifdin kaama baahnaba adiga, waa xaqiiqo jirta inuu adiga ku xifdiyo. Isku day, Ilaah baa kitaabkiisa xifdiye. Haddaad u haysatay dhalinyaro in Qur'aanka aad ku dhammaynayso 5 sano, waxaan insha Allah ku tusaynaa adoo 4 sano ku dhameeyey. Haddaad 4 sano u haysatayna waxaad arkaysaa adoo 3 sano 1 sano ku dhameeyey insha Allah biidni illaah. Ha la is qoro, samar baa soo galay, ha la is tasjiiliyo. Haddaad Baqara marayso, haddaad Suuratunaas marayso, haddaad Suuratunisaa marayso, waa isku mid. Muhiim ah meesha aad marayso. Muhiimaddu waxaa weeye inaad Qur'aankii rabto jecesha keliya. Weligaa haddaadan alifka arag, annaga kugu rabna inoo imow. Haddaad Baqara sii dhammaynaysana, annaga ku jecela inoo imow. Tabbat haddaad maraysana, annaga yada abilihib kusu daran inoo imow. Annaga dhammaystirayna inoo imow insha Allah. Macallimiintii way joogaan, ayadoo insha Allah lagu darayo waan insha Allah wuu fududaan doonaa barashadiisii. Ha la is qoro, ha la is diyaariyo, Qur'aanka ha loo istaago. Walaaladiin aad u jeedaan sanad ka hor waxaa laga yaabaa in meelka meeshan maanta ay joogaan meel ka fog inay joogeen. Marka waan soo gaabinayaa. Waxaan leeyahay wiilashan oon runtii aad u jeclahay, jaaniskan dadka badan anigoo ka faa'iidaysanaya waan u ducaynayaa, idinkana gacmaha intaad kor u tagtaan aamiin idhaa. Innii daacin faamminuu, udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaah idinkoo aaminsan ka rajaynaya inuu aqbali, aamiinta igu kaalmeeya idinkana. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبهم ونور صدورهم وجلاء أحزانهم وذهاب همومهم وغمومهم. اللهم اجعلهم من الذين يعملون به ويتلونه آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لهم حجة يا رب العالمين. اللهم ارفعهم درجات وحط عنهم سيئات. اللهم البس والديهم تاج الكرامة يوم القيامة، يوم يقومون أمامك فرادا كما خلقتهم أول مرة. اللهم من أرادهم وأراد أهاليهم وذويهم ومعلميهم بسوء فأشغله بنفسه واجعل تدبيره تدميرا عليه. اللهم يا ربنا يا سميع الدعاء اجعل القرآن العظيم شفيعا لهم يوم القيامة. اللهم اجعلهم دعاة في سبيلك. اللهم ارزقهم بطانة الصالحة التي تأمرهم بالمعروف وتعينهم على ذلك. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجزهم خير الجزاء، واجز والديهم خير الجزاء، واجز معلميهم خير الجزاء عما تعاونوا على حفظ كتابك، عما تعاونوا على خدمة وحفظ كتابك. اللهم إنهم صبروا على تعليم القرآن فلم يجزعوا، فامنحهم درجة الصابرين الذين يوفون أجرهم بغير حساب. Ilaahay wiilashaasi waxaad ka dhigtaa a'immo iyo ilqabowsi inoo soo baxay. Ilaahu wiilashaasi sug, Ilaahu wiilashaasi sug, Ilaahu shaydaanka iyo waswaaskiisa ka ilaali. Ilaahayow maalinta jahannama loo jeedo barteeda guuxeeda la maqlo, maalintuu nafluhu wada gariirayo, maalinta dadku dhiigga qarin dhididkaan leeyahay qarinayo, waxaan leeyahay maalinta dadku qaawan yihiin ka dhig kuwa waalidkooda u xiray taaj jannada laga keenay. Ilaahu ka dhig maalintaasi kuwa Qur'aanku u doodo. Allahuma ajcal alqur'aana xujatan lahum walaa tajcal xujatan calayhim.
Ilaah subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa harkiisa inuu fariisiiyo, inuu hariyo maalinta dadka qoraxda halka la soo gaabiyey, in Qur'aanku uu ka dhigo kuwa jannada sii dhex soconaya ilaa inta ayada u dambe akhrinayaan. Allaahumma yaa rabbana yaa samiica adducaa, allahuma arzuqhum bikulli xarfin min alqur'aani xalaawa, وبكل آية كرامة، وبكل سورة سعادة، وبكل جزء جزاء. اللهم يا ربنا، اللهم ارحمنا إذا أتانا اليقين، اللهم ارحمنا إذا أتانا اليقين وعرق منا الجبين وكثر الأنين. اللهم ارحمنا إذا يئس منا الطبيب وبكى علينا الحبيب وتخلى عنا القريب والغريب. اللهم ارحمنا إذا اشتدت السكرات، اللهم ارحمنا إذا اشتدت السكرات، اللهم ارحمنا إذا اشتدت السكرات وتكشفت العورة. اللهم ارحمنا إذا بلغت التراقي وقيل من راق. اللهم ارحمنا إذا أرينا التراب، اللهم ارحمنا إذا أرينا التراب وقيل ما غرك بربك الكريم. اللهم ارحمنا إذا أقمنا للسؤال، اللهم ارحمنا إذا نسي اسمنا، اللهم ارحمنا فأنت راحم. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد